Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Qodobada barnaamijkeena aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Eritrea iyo gobolka Tigreega oo dagaal xoog leh ka dhex bilowday kadib markii Tigreegu ay gantaalo ooda uga qaaday caasimadda Asmara ee dalka Eritrea. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa dagaalka Itoobiya iyo gobolka Tigreega iyo dhanka kale dalka Eritrea, colaadda sii xoogaysanaysa, saameynta gobolka ay ku leedahay. Joe Biden, madaxweynaha cusub ee Maraykanku, waxa uu ku dhawaaqay inuu isaga dhex bixi doono Sacuudiga iyo Iiraan dagaalada Bariga Dhexe, taasi oo walwal ku abuurtay dalka Sacuudiga. Weerar dila ayaa lagu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya Nikol Pashinyan markii uu heshiiska la saxeexday uu uga baxayo dhulka ay ka haysteen Azerbaijan. Iyo xogo kale ayaan warbixinadeennan aan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijkeennan xogaha dunidana, ugu yaraantii laba gantaal ayaa ku dhacay garoonka diyaaradaha ee Asmara, saddex diblomaasi ayaa sheegay saacado kadib markii dowlad deegaanka Tigreegu ay ka digtay inay dhici karto weerar military. Hogaamiyaha gobolka Tigreega Itoobiya ayaa xaqiijiyey in ciidamadiisu ay gantaalo ku garaaceen caasimadda Eritrea, wuxuuna ku hanjabay in duqeymo kale ay qaadi doonaan. Xaqiijinta Axadda ayaa calaamad u ah sii kordhitaanka u dhexeeya dagaalada lagu hoobtay ee waqooyiga gobolka Tigreega ee Itoobiya oo hadda kusii fidaya xadka uu la wadaago gobollada dariska la-ah ay ka mid tahay Suudaan iyo dhanka Eritrea. Iyadoo oo horey ay u jireen xidhiirka ka dhexeeya madaxda Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, waxaa sii xoogaysanaya gobolka Tigreega colaadda uu ku muujinayo inuu doonayo inuu ku burburiyo xidhiirka iskaashiga ee ka dhexeeya saddexda dal, maadaama hadda colaaddu ay kusii xoogaysanayso dhanka Eritrea. Sidoo kale saameyn la mid ah waxaa sii xoogaysanaysa colaadda ay muujinayaan Eritreyaanka TPLF Soomaalida, iyadoo sidoo kale TPLF aysan qayb ka ahayn xisbiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ay qayb ka yihiin gobolka Soomaalidu. Waxay muujinayaan Tigreegu colaadda ay u qabaan Soomaalida, Itoobiyaanka kale iyo Eritreyaanka xidhiirkooda sii xoogaysanaya inuu yahay mid lagu burburinayo gobolkooda Tigreega iyo TPLF. Madaxweynaha gobolka Tigreega warays uu siiyey wakaaladda wararka ee Associated Press wuxuu ku sheegay in gantaalahan lagu riday magaalada Asmara Sabtidii, laakiin waxa uu sheegay inay tahay magaalada keliya ee ilaa iyo hadda la bartilmaameedsaday Eritrea. Wuxuu sheegay in ciidamadiisu ay la dagaalamayaan 16 qaybood oo ay ciidamada Eritrea ay isku dhac ku dhex mareen maalmihii lasoo dhaafay. Ma uusan caddayn halka, laakiin waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea ee la geeyey xuduudda ay la dagaalamayaan ciidamadooda gobolka Tigreega. Wuxuu ka digay in duqeymo kale oo dheeri ah ay ku bartilmaameysan doonaan Eritrea haddii ay doonaan in bartilmaameed kasta oo militari oo sharci ah oo cayiman ay qaadi doonaan. Weerarka dhanka Eritrea waxa uu yimid isla maalinta xisbiga talada haya ee Tigreega, jabhadda TPLF, ay sheegeen in gantaalo ay ku garaaceen laba garoon oo ku yaala gobolka kale ee Amxaarada. Ugu yaraantii laba ka mid a gantaalaha ayaa ku dhacay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Asmara habeenkii Sabtidii, siday sheegeen diblomaasiyiintu. Madaxda sare ee Eritrea kama hadlin, laakiin saraakiil ka tirsan ciidanka dalka Eritrea ayaa u sheegay wakaaladda wararka Associated Press in Eritrea ay ka aargudan doonto gobolka Tigreega. Khubarada ayaa ka digay in Eritrea muddo dheer ay khilaafkan ba'an ay kala dhexeeyo dowlad deegaanka Tigreega iyo jabhaddan TPLF ay soo jiidan karto dagaal sii kordha Itoobiya oo ay ku dhintaan boqolaal dada oo sii kordhaya dagaalka ciidamada militariga iyo gobolka Tigreega. Weerarada ugu dambeeyey waxaay sii xumeynayaan walaaca laga qabo in isku dhacyada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo wacad ku maray in uu si dhaqsa leh uu usoo afjarayo kooxda maamusha gobolka Tigreega ee TPLF. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters wuxuu sheegay inaysan qayb ka ahayn colaadda Itoobiya ka dhexaysa. Lama oga khasaaraha ka dhashay saddexda gantaal ee lagu riday caasimadda Eritrea ee Asmara. Ilaa hadda ma cadda tirada ku dhimatay dagaalada ka socda Itoobiya, balse Qaramada Midoobey waxay sheegtay in dad ka badan 14,000 oo qof ay ka carareen dagaalada socday isbuucani. Xogaheena kalena, markii ugu horreysay Armeniya waxa ay sheegtay in in ka badan 2000 oo askari looga dilay dagaalkii saddexda toddobaad ka socday gobolka Nagorno Karabakh ee la gashay Azerbaijan, gobolka lagu muransanaa muddada dheer. Ilaa iminka waxaan xaqiijinay geerida 2317 askari oo ay ku jiraan Kuwo aan weli la aqoonsan. Waxaa sidaasi qoraal ku soo sheegay Facebooka Alina Nikolosian oo ah afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Armeniya. Dagaalka socday ku dhowaad 2 bil ayaa soo gabagaboobay toddobaadkan markii labada dal ay gaadheen heshiis xabad joojina oo Ruushku ka soo shaqeeyey, kaas oo Armeniya ay ku dhibtootay dhul badan oo ay ka qabsatay Azerbaijan in si degdeg uga bixi doonto. Ciidamada Azerbaijan marba marka ka dambeysa waxay shaaca ka qaadayaan khasaaraha kasoo gaadhay dagaalka, hase yeeshee tirada guud ee khasaaraha dagaalada ayaa la rumaysan yahay inay aada uga badan tahay inta la shaaciyey Azerbaijan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin Jimcihii wuxuu sheegay in tirada dhimashada ee dagaalka ay ka badan tahay 4000 oo askari, islamarkaana dhaawac loo geystay 8000 oo kale. Balse mid ka mid ah madaxdii hore ee sirdoonka xisbiga Homeland Party ayaa lagu xidhay eedeymo lagu eedeeyey inuu diyaarinayay dilka ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya Nikol Pashinyan. Sida lagu yidhi dacwad oogaha, hogaamiyaha mucaaradka ee ku sugan Armeniya ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana lagu eedeeyey inuu diyaarinayay inuu dilo ra-iisul wasaaraha dalkaas, taas oo sii kordhinaysa qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhashay heshiiska xabad joojinta ah oo ay la galeen dalka dariska la-ah ee Azerbaijan. Artur Vanetsyan oo ah madaxa xisbiga midigta dhexe ee Homeland Party ayaa waxaa la xidhay Sabtidii kadib markii looga yeedhay xarunta dhexe ee ciidamada amniga Armeniya in uu isku diyaarinayo inuu xukunka la wareego kadib dilka ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya Pashinyan, oo si weyn ay uga xanaaqeen reer Armeniya heshiiska uu la galay Azerbaijan. Pashinyan waxa uu la kulmay mudaharaadyo rabshado wata iyo cambaareyn kulul oo kaga timi mucaaradka iyo siyaasadda Armeniya kadib markii heshiis xabad joojina uu la seexday Azerbaijan si loo soo afjaro colaadda gobolka Nagorno Karabakh. Armeniya waxay la kulantay khasaaro aad u fara badan ciidamadeeda, waxayna ogolaatay Armeniya in qaybo badan oo aagga ka mid ah Nagorno Karabakh lagu wareejiyo Azerbaijan. Dhanka kale, xogaheena kalena, Sacuudiga waxaa xaalad walwal ah ay ka muujinaysaa in Joe Biden xilligani halkii uu wadahadal la furi lahaa siyaasadda dalka Sacuudiga uu doonayo in xidhiidhka u leexiyo dhinaca Iiraan, xilli Iiraan ay dalka Sacuudigu ka cabanayso gantaalaheeda balastika ay sii kordhinayso, baaqna ay u dirayso dunida. Maraykanku waxa uu muuqdaa in xaaladda uu uga leexday dhinaca Iiraan, taas oo ay ka cabsi qabto dalka Sacuudigu inay la kulanto bartilmaameedyo weyn oo kaga imaada Iiraan iyo sidoo kale dagaalka dalka Yemen ee ay taageeraysa Iiraan Shiicada ay la dagaalamayso Sacuudigu. Warbixin ay daabacday NBC oo ku saabsan mustaqbalka xidhiidhka u dhexeeya maamulka cusub ee Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya kadib markii madaxweynaha loo doortay Biden uu ku guulaystay jagada madaxtinimo ayaa farqi weyn waxa uu u dhexeeya ninka la tartamaya ee Biden siyaasadaha ee Maraykanka ee Sacuudiga iyo mustaqbalka sida uu noqon doono, iyo in xiriirka uu muujinayo mustaqbalka inuu xumaan karo. Dabeecadaha gaarka ah ee u dhexeeya Trump iyo Maxamed bin Salmaan uusan sii socon doonin xilligani oo xilka la wareegayo Biden. Warbixin ay soo saartay shabakadda Maraykanka ee NBC ayaa ku sheegtay in markii Trump uu booqday Sacuudiga booqashadii rasmiga ahayd ee ugu horreysay ee dhanka dibadda sanadkii 2017-kii uu u dabaaldegayay xiriirka labada dal waxa uu ahaa mid diiran intii maamulkiisu uu xilka hayay Trump oo uu sii kordhiyey siyaasadda uu ka leeyahay dalka Sacuudiga. Laakiin maadaama Joe Biden uu isu diyaarinayo inuu noqdo madaxweynaha 46aad, uma badna in Riyaad ay ku farxi doonto imaatinka Joe Biden. Qaar ka mid ah falanqeeyayaashu waxay sheegayaan in Biden uu ballan qaaday inuu dib qiimeyn ku samayn doono xidhiidhka Maraykanka ee uu la lahaa boqortooyada qarniyada hodanka ku ah saliidda ee Sacuudiga. Sacuudi Carabiya waxa ay la soo daaday oo ay ka gaabisay in Biden ay ugu hambaliyeyso guushiisa madaxtinimo, maadaama saaxiibtinimada labada dal ay si gaara u kululaatay intii uu xukunka hayay Trump, kana shaqeeyey tan iyo bilowgii xukunkiisa inuu ilaaliyo amiirka dhaxal kale ee boqortooyada, ninka sida dhabta ah u xukumayey boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Wuxuu taageeray Trump mowqifka ka dhanka Iiraan, wuxuuna dhiirigeliyey inay iibsato hubka ay samaysay Maraykanku Sacuudigu. Trump ayaa sidoo kale ammaanay xasuuqa Sacuudiga boqolaal ganacsato ah iyo saraakiil iyo xubno ka tirsan qoyska boqortooyada oo ka dhacay boqortooyada, hoteelada iyo goobaha kale Oo aan lagu kala soocin bartilmaameedyadooda bishii Nofembar. Sidoo kale, Trump ayaa la saftay Boqortooyada Sacuudiga xitaa markii CIA-du ay soo gebagabaysay in Binu Salmaan uu si naxariistara ah uu u amray dilka saxafiga Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi ee lagu dilay qunsuliyaddu ay ku leedahay Sacuudigu dalka Turkiga. Taas beddelkeeda, xilliga uu ku jiray ololaha doorashada, Biden waxa uu ku tilmaamay Sacuudi Carabiya inuu rumaysan yahay in Khashoggi lagu dilay amar ka yimi amiirka dhaxalka leh ee Sacuudiga. Intii lagu guda jiray ololaha, Biden sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu joojinayo taageerada Maraykanka ee dagaalka Yemen oo sababtay dhimashada in ka badan 112,000 oo qof, islamarkaana sababtay dhibaatada bini'aadanimo ee ugu xun dunida. Biden sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu joojin doono hubka Maraykanka uu ka iibin jiray Riyaad, wuxuuna ballan qaaday inuu difaaci doono xuquuqda kuwa siyaasad ahaan ka soo horjeeda, isaga oo tixraacaya kuwa u xidhan boqortooyada. Waxa uu sidoo kale muujiyey rabitaankiisa ku aadan ku laabashada heshiiska nukliyeerka ee Iiraan ee uu la galeen xukuumaddii Obama. Dad badan ayaa aaminsan in Maraykanka xilligani uu soo gebagabeeyey xereerkii Sacuudigu uu la lahaa dalka Maraykanka. Saraakiisha Aqalka Cad ee Trump waxay diidmo qayaxan ka soo saareen qaraarkii Koongareeska ee ahaa in la joojiyo kaalmada militari ee Maraykanku ee uu siin jiray Sacuudiga dagaalka Yemen darteed, marka lagu daro saddex tallaabo oo kale oo loogu talagalay in looga hortago in hub badan $8 milyan lagaga iibiyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Faaruuq waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in Biden uu noqon doono mid xulasho badan arrimaha Koongareeska in dib u eegid uu ku sameeyo cilaaqaadka Sacuudiga, isaga oo matalaya xiriirka Maraykanka uu la leeyahay boqortooyada, islamarkaana ka hadli doona xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo caburinta. Laakiin si kastoo ha noqotee, diblomaasiyiintu waxay ku adkaysanayaan in muhiimadda istaraatiijiyadeed ee xidhiidhka Maraykanka iyo Sacuudigu uu sii socon doono, islamarkaana aysan ahayn in halkaas uu ku dhammaan doono. Sacuudiga waxaa xaalad walwal ah ay ka muujinaysaa in Joe Biden xilligani halkii uu wadahadal la furi lahaa siyaasadda dalka Sacuudiga uu doonayo in xidhiidhka uu leexiyo dhinaca Iiraan, xilli Iiraan ay dalka Sacuudigu ka cabanayso gantaalaheeda balaastika ee ay sii kordhinayso, baaqna ay u dirayso dunida. Maraykanku waxa uu muuqdaa in xaaladda uu uga leexday dhinaca Iiraan, taas oo ay ka cabsi qabto dalka Sacuudigu inay la kulanto bartilmaameedyo weyn oo kaga imaada Iiraan iyo sidoo kale dagaalka dalka Yemen ee ay taageeraysa Iiraan Shiicada ay la dagaalamayso Sacuudigu. Barnaamijganan qaybtan intaan kusoo gebagabayn doona, intaan qaybaheena kale soo gudbin doono, isma dhaafno. Si aad u hesho xogahan iyo xogo kaloo dheeri ah, ku xidhnow Xogta Shiine Media, ku xidhnow Xogta Shiine Media, ku xidhnow.